Gashay.
Markaad sheegsid keen walaal.
Moodgal, moodgal, moodgal.
Naanu ma idiin soo diraa?
Kowsar, moodgal. Manaa luuqay kuu soo gashay, manaa luuqay kuu soo gashay, manaa luuq u gal. Warka jooji, Doctor Nadiya.
Naagtan waa naagtii fiidiyoyadii
Moodgal, moodgal, moodgal. Doctor Nadiya, may maqlaysaa? Manaal luuqa u gal, manaal waa hore luuqa kuu soo gashay.
Aniga lambarkayga u dhigay, lambarkayga.
Nambarka fiiri hal mar, manaal ku dhufo. Doctor Nadiya, muud baa ku geliyey. Manaal ku dhufo hal mar.
Osila walaal sar maqal.
Manaal ku dhufo hal mar, hal mar manaal ku dhufo. Doctor Nadiya, hal mar manaal luuqeeda ku dhufo. Kowsar ii galmood, Kowsar ii galmood, baasha waa adkaatay.
Waxba ma hayso, way iska hadlaysaa. Osil, maxaa kaa qaldan? Midh intaa lagama hayso.
Ma wallaahi waan hayaa iyo bilaa iyo
Hadda manaal luuqa u gal dee.
Gabadha haddaad hayso, aniga lambarkayga.
Manaal luuqa u soo gal, u dir.
Haye Imagaan soo galay, haye, haye.
U gal, ku dhufo.
Okay.
Adoo saaran ku dhufo, adoo saaran ku dhufo.
Haddaad hayso, soo dirsaa riwaayade.
Ah, wax beena ma rabno anaga, waxa dacaayada iyo ceeba ma rabno, intaas gafa ma rabno anaga.
Ceebaysay degtay rabtaa.
Kowsare, Kowsare, ina adeer muud baa ku geliyey, muudkaa ka soo
Kowsar isugda, annaga hawshan dhamaynaynabe.
Kama jawaab hadlaysa.
Soo qabo hooyo, soo qabo hooyadii.
Meeda hooyada? Maxaa ku qoran?
Wataase, soo qabta.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Nambarka Yoosa ku qoran tahay, Yoosa baa ku qoran, soo qabo.
Yoosa. Yoosa, Yoosa, ilaa raadiya.
Yoosa,
Moderatorada, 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 dadka soo qabtay yoosadaas la sheegay soo
Yooso soo qabta, Yooso, Yoosa ugu qoran.
Waa tan hooyadii.
Waxna kama hayso, waa beenteeda. I dhegayso, mar baan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa dhacay?
Aaway hooyadeed inantan?
Waa tan yooso.
Waykan, salaamu calaykum.
Haddaba iyada warayso, Osir mar inta.
Salaamu calaykum maamo. Hooyo, kaamirada furo, gabar yare, adiguna gabaray kaamirada furo.
Maxaa dhacay?
Hooyo, yooso, hal mar kaamirada u furo hooyo. Hooyo, arrimaan rabnaa inaan ku weydiino.
Aniga kamarada ii furi maaye.
Okay, waaye.
Iyagaba kaamirada may furan.
Maya. Haddii maya maya Haddii maya, imaqal, haddii wiilkii yimaado, dhegeysa Ansel, haddii wiilkii yimaado, wiilku kaamirada wuu furanaya.
Hooyada kaamirad looma furaya.
Wiilka waaridkiisa hadday yimaadaan qof ah wuu furanaya kaamirada furta.
Waayahay, maxaad ugu furi weyday?
Kamarada furanaye.
Dee wiilkii ma imaan, dee wiilkii ma imaan. Okay, hooyada iska badaa, hooyada iska badaaba. Ansel, adigu ii gal.
Hooyada ka daa.
Adigu soo gal, adigu soo gal marka. Ansel, adigu furo. Hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa hooyo?
Zaynab.
Zaynab, hooyo, xaaladda ka war.
Waan fiicanahay.
Hooyoy, shalay ilaa iyo maanta kiiska waxaan ku jirnay Booni iyo gabadhaadan. Bal horta hooyoy, labadaas qof oo dhallinyarada ah waxaad ka ogto Ilaahay kugu ogyahay oo dhexdooda yaalla maxay tahay?
Anigu waxaan ogahay horta aniga waa labadaydii gacmood, inankiiyo inantuba.
Ko.
Marka xigtana de aniga ubad bay dhasho, ubad bay u dhasho, laba carruur ay u hayso biyo dahaba.
Waaye.
Aniga reerkaasi dee xumaanigama geyo, wiil iyo gabadh anuu hadal xun odhan maayo, hooyadood iyo aabahoodna hadal xun odhan maayo, laakiin anuu xagga reerku ka dhismay amba labada ciyaal ay ku dhashay tan iyo maalintu iga kaxaystay iyadoo ciyaaloo sabiya oo iskuulka dhigata oon dukaankaa aan suuqaa wax uga dirtay iyo maalinkaa maanta aniga xaggayga, aniga xaggayga mooyaane xag kale kama dhisnay reerkaas.
Waan gartay.
Anaa intaa ku tacaalayay, anaa ku tabcayay, imanka labadaa bilood u joogayna anaa ku rafaaday, anaa ku adhax jabay. Waxaan ku idhi sidii aan ugu canalisayna.
Marka hooyo, ninku waagii gabadhu markay gabadhu ardayada ahayd iskoolka dhiganaysay, ma jidkaasuu ka shukaansado gabadha uu ka kaxaysta mise aduu kuu yimaaday oo kaasoo doontay?
Maya, maya, igamuu soo doonane. Intay tiri nin bay soo dooneen, iyadoo ta u weyn aanu bixinay oo gogashii iyo alaabtii iyo fadhigii gurigii yaalaan bay tii anigana nin bay soo doonayo, waayo waa madiga bay tidhi. Markaasaan ku idhi naayin waa adigan yaree weli wax dhiganaya, guurkana maxaad ku falaysaayo? Adu waan yar hadhadlay, ma garanaysaa? Deetana isna malaa reerkoogu u sheegayoo wuxuu ku yidhi gabadh inan baan doonayaa, inantaa halay doono. Dee inan yaroo reer caruurteedana uu ahaa, inamana way ka waaweynaayeen. Dee inan yaroo isna arday unbuu hayoon waxba aan dee gacanta ku haysan, ma garanaysa?
Waan gartay.
Marka malaha reerkooguna waa nagala tag bay ku yidhahdeen aabiyo, inaana kuu dooni mayno. Adu markii dambe waxay ku go'aan ku gaadheen inay iska haystaan.
Way isla baxsadeen miya?
Haa, waa isla baxsan, Gabile buu geeyey.
Waan gartay. Muddo ilaa intee leeg bay isla baxsadeen ee isla maqnaayeen?
Aduu wax yar bay isla maqnaayeen oo aduu markiiba hibadii waa la keeno, waa la soo celiyey.
Gurigoogay keensadeen oo aan soo celinaba, aanu inantii intaanu u diyaar garina soo celinaba yidhahdeen oo maya haystoo dhista baan ku idhi. Anugu maanta waxyaalaha anaa keenayo, dee waan diiqo, si fijaana aan u sameeyo, si fiican baan ana markii dambe u diiqayn.
Waan gartay. Ansele, maa kaamirada furata adigu intuu waraasiga socda laakiin?
Laba aroos baaba loo dhigay. Markii horena aroos baa u dhigay, markii dambena fijaanada qaadayna hudheel baa loogu tumay. Markii horena waa loo tumo, hudheel baa loogu tumay.
Marka ninku reerkiisu ma lacag bay haysteen mise aduun baa waxba ka bixiyo gabadhaadii ku qaatay?
Mayana, iyagubaa dee iska reerkoogunbaa dabarayay oo dee dabarayay. Aniguna waa diiqo, sidii habla loo diiqi jiray baan u diiqay.
Waan gartay. Markuu ninku nin reerkiisa u roonoo dee mataqaanaa garab taagan miyuu ahaa mise nin saagsaaga?
Inan fiican buu ahaa, inan fiican buu ahaa, inan fiican buu ahaa. Reerkiisa wuu ku filnaa. Laba guri bay laba qol ka gelayeen. Tagsi yar bay reerkoogu u iibiyeen, tagsigaa yar buu ugu maxamaalanayay. Imanka inanta halkaa ka hadlaysa mooyaane hablaha kale wax dhiba ulama imanay, laakiin inantaa yar baa ilaa markii ay imanka waa la guursaday ay joogtay iyo maalinkaa maanta caydeeda unu taagano habeen iyo dhalaar naagaan jirin bay u aroosaysay gacanta kaas ugu
Ii kaadi. Maya maama, inantaas maahan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhaada waxay noo sheegtay ninku inuu dilay, inuu tacadi fara badan u geystay, inuu dhibaateeyey, inuu dhowr jeer xataa soo furay, oo adinku adiga iyo aabaheedna ay dee mataqaanaa u canjujuubi jireen, mar walbay dhihi jireen, "Naa ninkaaga ha ka daba hadlin asagoo dhibaateynaya." Maxaa ka jira hadalkaas?
Anugu inuu reerka uu dhismo waan doonayay, reerka inuu dhismo waan doonayo, waan jeclaa, iminkana waan jecelahay inuu dhisnaa oo dhisnaado. Dee reerkiisa haysta iyaduna ay haysatee, anuu sadoo baan ahayo, hadal xun inaan ma odhan karee. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, iyagubaa dee telefoonkana dee umaan dhaxayn, telefoonna maanaan wada haysan, iyagubaa telefoonka ka wada hadlay.
Okay, ninku gabadha miyuu qabaa weli mise wuu furay?
Way way sheegto, sidaasuu igu yidhi bay ku tidhi iyadu aabaheed iyo ku tidhi awowgeed.
Gabadha miyuu Su-aal kalaan ku weydiinaya.
Anigana way ku tidhi. Markaa muddaa la qabsaday, inanki waan imanayaa buu yidhi, muddaa la qabsaday.
Horta maama, ii kaada, intaas intaanan gaarin, hadalladu meel meel bay kala leeyihin. Ninku miyuu qabaa gabadha mise wuu furay?
Isagoo kan soo degay ee la joogay imakaba isdileen, laba goor la isku celiyey.
Anseley, kaamirada ma furanaysaa, Ansel?
Oo silo wax yar ma
Gabadha uu dee ii kaada, aan ka dhammaaday horta, aan ka dhammaada saaxiib, please, togo jalow. Maamo, gabadha weli way isqabaa ninka, soo maahan?
Dee sootan imakaba markuu yimid uu yimid, markuu u yimid ee imaka la isqabtay ee la ishaystayba arrin baa la galo. Ninku markuu soo degay reerka ugu soo degay, markii dambena maxkamadaha la isla galay, markii dambena odaya maxkamadda waxay tiri dibadda kusoo heshiiye, odayadii iyo wixii baa isku keenay caaqilkoodii.
Gabadhu may kuu sheegtay dhowr jeer intuu qurbaha ku maqnaa ninkan inuu soo furu yiray waa ku furay? Kaftanna uuna furitaanna kaftan geli karin. Gabadhu may kuu sheegtay?
Maya, aniga markaa hore waxba imay sheegin, laakiin imanka un baan maqlayaa.
Khaladka ayadaas wax walbaba dhibaatada ma hadda unbaad maqlaysaa, ma intunbaad ku maqlaysaa TikTokan?
Maa anu furitaanka imika baan maqlayaa, laakiin iminkaba dee sookan ay uu joogay guriga laba goor, intay laba goor lagu celiyey, marna uu dilay, markii dambana haddana maxkamadii lasla galan, haddana anuu celiyey, anaaba markii u dambeysay celiyo arrinkooga dhameeyey.
Oo gabadhu waxa balba fiiri meeshan dee habeer, anugu intaan ma fahmay.
Waxaad ii weydiisaa hadda iminka ninku markuu yimid idinka midi yimid ma wada hadasheen? Eedda ma wada hadasheen?
Anaaba guriga ku celiyaba kuleeda ku soo habeer.
Yaa.
Waan ku celiyay tiri oo sila walaa daba yar meel iga wada yar muudii wada galo.
Haya, waa inaa la isfahmaa fiican, inaa la isfahmaa fiican.
Maamadaa yar aniga isu kaya daay, anaa maamadaa leela hadlay wax yar.
Haye, laadal, laadal.
Anaa iyaduna waa inanka inanteedii, anigu inankan maadeer baan nahay. Hor maama, waan ku salaamay.
Haa.
Hooyo, waan ku salaamay.
Kaa qaad.
Maama, horta waxaan nahay inanka family baan nahay, kawdhe. Hooyo, arrintan ilaa shalay bay social media taaglayoo xumaan iyo waan u fahmi waaya meeshana waalid mar hadduu joogo sababtay social media u timid ninkaygu waa khaniis iyo waxan iyo waa khaniis iyo la isku jawaabo, horta ma qurux badno.
Haye.
Haddaan nahay maanta hooyoy faamiliga, adna maanta inantii aad dhashay, waxaan kaa codsanayaa arrintan adaa maanta waalidkiiya inaad inantii la hadasho. Inantii waxay leedahay aniga xaquuqdeeda iyo xaqayga social mediaha la igu saxeexo.
Haye.
Aniguna hooyo dee maanta dhalinyar baa nahay oo dee dad baa naga waaweyn oo ehel baa jooga oo waalid baa jooga oo dee waalid cidma dhaafi karto.
Waan gartay.
Marka maama, waxaan rabaa keliyata arrintaa hooyo intaanu social mediaha ka tegno
Commentiga laydin fura, shaashada garaac, milyan gaarsiiya baa.
Waa adigan isqabto hooya, tiri waan iskuba celiyey. Hooyo, arrintaa aad dejiso.
Horta maana aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano. Caaqilkoogii baa jooga.
Haye.
Idhagayso, caaqilkoogii baa jooga, waa la wada hadlay.
Haye.
Eeg, eeg, inankani markuu soo degay iyada kumuu soo degin.
Haye.
Ma garatay? Horta inaynu isfahanaa fiican. Idhagayso, wixii jira horta halkan laguma dhamayn karo.
Haa.
Ma garatay? Markaa eeg, inankani markuu soo degay, runta Ilaahay baa jecel de, waxaan gaalka baa gartiisa si baa maxaan ku dhahdaayey, dee hadalku siduu jirana wax u sheeg, ma garanaysaa?
Haa.
Marka waxa weeyaan
Ansalay, kaamirada furo. Ansel, kaamirada furo.
Inankani muu reerkoogu ku soo degay markuu saa u yimid, markuu soo degay wuxuu yidhi waan joogaa galabtii, carruurta ii diyaari maqribka.
Haye.
Oo hadda soodigii lahaa maamo, gabadhu gurigiisuu ninku kusoo degayo, reerkiisu kusoo degayo.
Kuma odhan, kuma odhan, anu kuma odhan wuu ku soo degay.
Ninku Ma adigaana hadda hadalkaasi dhin?
Imaad weydiin baa
Waan ku weydiiyey.
Maalinta dambe ma
Dhexdu baynu ka galaa.
Wallaahi waan weydiiyey habeer, waxaan ku yidhi mataqaanaa dhibaatii waxaan ninka maku ogeyd? Markaasay tiri oo maxaan ku ogaadaa ninku gurigiisuba kusoo dego yimaadaba.
Dee kumuu soo degin gurigooga baan. Aniga imaa odhan ku soo degay, imaa odhan gurigaaga
Anu marka Ansel baa kaamirada xiratay habeer, waxbay qortay, I don't know, kadibna maamadu waa kala wareegtaba.
Maya, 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 ee almacna hooyo waxay ku tiri guriga
Hooyo, kaamirada ma furan kartaa, Ansel?
Iyaguba may furanine, ma furanayso hooyaday, ee dhegeyso hulka.
Furanaya anu. Anu ma furanaya haddaad wax weydiisaan ma idiin sheego mise waa maya?
Dhegeysaan mid kuu sheegay hooyaday waxaad ku tiraahday Guriga uu yimid Laakiin aniga iguma soo degin.
Hooyo, horta anaa kula hadlaya. Osilo looyar kala baxo, Osilo, fadlan. Su'aalaha waxa waad weydiin oo kale maamada hal su'aal baan ku kala tegaynaa.
Maqribkii buu yimid.
Hooyo, horta wixii dhacay way dhaceen, bini'aadanku waa dad.
Annagana dhegayso.
Ansele, aduu kaamirada xiran soono ag fadhiisa si aan kuu arko.
Aniga waan garab I dhagayso, kol haddii hooyadii iyo aabihiiba inantaydii rabin oo reerkii rabin, waan ku daalnay annagu, waanu ku daalnay. Odayadeedina way joogaan, odayadeedina way joogaan, annagu waan joogaa. Anu buuni ciidan ka jeclaa ma jirin. Waxaan ku idhi qayd baan saa reerkoogu ma rabaan inantayda, may rabin nolosheedana may rabin. Iyadoo biyo dahabo yaroo iskuul u dirto ayay iga kaxaysteen. Oo waxaan ku idhi ummadda Ilaahay ma jeclayd. Waxaan ku idhi inantayda 6 sano ayuu ka maqnaa, annagaa haynay. Meelay carruurtaasi ku kortay iyo meelay ku noolaayeen iyo meelay gelaysay toona may ogeyn. Hablahooguna maba hadli karaanba, hablahoogu ma soo geli karaan halkaa. Aniguna reerkaa wax ceeba ku odhan maayo. Mar dambana aniga dee hayba yeedhinaba, ha yeedhine. Haddaad wax u taraysaana u tara. Haddii ay reerkii ninkani ka dhashay na gabadhaa meel iska saarayaanoy ubadkoogii gacanta ku qabanayaana, waa hadal wanaagsan ooy kiradeeda iyo biilkeega iyo nolosheeda dabarayaan.
Hooyo, waa si fiican haddaba, si fiican baad samaysay gawdhe. Arrintaasi waan wada hadli doonaa. Waxaana shalay buu social media soo galay, soo ma?
Haye.
Hadda jiif
Caaqilkoogii baa markhaati ka ah, caaqilkoogii baa markhaati ka ah oo yidhi ma rabo aabbihii iyo hooyadii toona ma rabaan, ma rabaan reer inanta ma rabaan bay ku
Haddaba dariiq baa la dariiq baa la kala marinoo de waay maama san lagu dhiiqaysanay, ceeb iyo xumaan baa meesha
Ii kaadi, ii kaadi, hal mar, hal mar. Tog wajaalow, wax yar, wax yar, tog waj. Maamo, may maqlaysaa?
Madigaana waa reer jira, idhagayso. reer fiican weeyaan.
Maamo, maamo, ma maqashaa?
Madigaana waa reer jira, cay male. Ma garat?
Ii kaadi, bointii baa halkaa iga soo baxay. Maamo, may maqlaysaa? Halow, halow, maamo, may maqashaa?
Cid walba wuu ku jiraa, ma garanaysaa?
Maamo, mana maqashaa? Halow.
Buuni Isagumaa reerkiisa dayacay, gabadhiisa isagaa dayacay. Hadday wax samayso iyo haddayna samayn iyo hadday dhulka Haye.
Maamadu dhagihii bay isqabatay. Assalaamu calaykum. Hooy, may maqashaa?
Isagaa dayacay, Laakiin haa, reerka Madigaan la yidhahdaa cay male, cayda ka daaya. Haa.
Haa hooy.
Habar dheer, may maqashaa haddaba? Aniga waa su'aal baan rabaa inaan adiga
Habeer, waxaad weydiisaa, waxay tiri gabadhu shalay waxaan weydiiyey ninka hooyadiisa aabiis, waxay tiri Maraykan bay ku nool yihiin. Maamaduna hadda waxay tiri caaqilkooda ninkaasi hooyadiisa aabiis waxay dhaheen gabadhan ma rabno. Marka hooyadii iyo aabbaha lambarkooda hadday maamadu haysa hana siisa. Hadda waataa sheegayse, haddii kalena waa kaa, haddana way isbedelaysaa, soo ma hargeysid?
Ma dee ma hayne, caaqilka afkiisa nagaga yimi soo.
Caaqilkaa nagu yidhi bay ku tiri habar inay su'aal baan rabaa habar inaan weydiiyo.
Caaqilkaana siin karaa, haa.
Anaa haya.
Waan hayaa bay ku tiri gabadhu.
Anaan hayaa.
Anaa hayo Osilo, anaa wacaya.
Horta bal hulka habar wansi kariima yara dhiibi kartaan.
Osilo.
U dhiib habeer, haa, qaado qaado.
Iyara dhiiba bal habareer. War bal wata kuwa jaalo walal muudka yara gal. Horta taleefonkii lambarkii habar waxay inoo haysaa gabadha baan hayaa bay tiri. Ee hooy, adiga su-aal baan rabaan rabo inaan ku weydiiyo. Gabadhani waa gabadhaadii, adaa hooye ah, aabaheedna siduu joogo wuu joogaa. Inantani shalay tole markay noo timid guri ku madow, anigaygan manaala u dhiibay fiidkii oo ku yidhi ordoo nalka soo daaro. Ninkan gabadha idinka guursaday ila ninka naagti weligoodna way islayn jireen, waanay kala tegi jireen, waana isqabi jireen. Way aad sababtu inantan ay guriga bilaa biilka ugu dhex tahay, ay bilaa caanaha u tahay ila gabadha isagoo aan ku dhameeyo Eedo aan ku dhameeyo wasakin.
Isagaa haysta, isagaa haystay.
Hadduu ninka gabadha ku xumaado, weligeed ee leeda reerkooda garab istaagi jireen, dee ninkana meel ka marin jireen, warqadana uga qaadi jireen, biilkana ka saxiixi jireen. Gabadhan yar sababtaad ugu daawanaysaan iyadii carruurteeda ninkan xun iyo waxaan oo dhan aad ugu daawanaysaan ay guri madow xalay toole ugu jirtay, bal su-aasha horta hooya iga jawaab. Talabaad aabaheed me?
Waxaan anugu odaya raggoodii baan ku daayey, raggoodii iyo odayadoodii baan ku taagay, iyaan ku daayey baan ku uri.
Ma inantaad ku daysay odayada guri madow ay ku jirto?
Meel ka saara, anu maan ka baani karaa.
Okay, su-aal kale maamo.
Maanaa maxkamad tagi kara, maanaa odayaasha u tagi kara.
No, eeg aniga mabaadi Muudka iyara gal, muudka iyara gal, maadi fahmin.
Iyo habar Manaal, Manaal.
Anigu waa run, adigu maxkamad ma tegi kartid, waxna ma samayn kartid, laakiin muhiimadda waxa weeyaan
Habeer, habeer, laguma maqla habeer, codka khadka iskaga
haddiiba ninkan aad gabadha habar cidda u garab istaag weydaan. Midda kaleba, midda kale aan ku weydiinayana waxa weeyaan, ninkan ma la hadasheeno? Ma wuxuu ku caaqilku adiga sheegayo, wuxuu yidhi hooyadeedii aabad waxay yidhahdeen gabadhan ma rabno, walaasheedna waa tan waad arkaysaa, ma rabaan.
Wuxuu ku yidhi horta aynu ismaqallo. Wuxuu ku yidhi Maxamed Qawdhan awowgeed rumuu ku yidhi, odayaduu ku yidhi, odayada.
Hooyadii aabihii gabadhan ma rabaan.
Haa.
Okay, gabadhan ma rabaan hooyadii aabihii.
Idinku baa reer raba, idinku baa reer raba, idinku baa reer raba.
Walaasheedna Eeday maqal, walaasheedna waa adiga arkaya hadda ma rabta bay tidhi. Maxaa adiga kuu talaa bal hooye ahaan?
Maxay tidhi walaashood?
Dee walaashoodna halkan soo istaagto, naagtan ma rabno, fiidiyooyo wax baanu ka haynaa bay tiri.
Waa tii caytamaysay hooyo ee wax walba soo samayn jirtay live
Way hadashay.
Taasi kii Madow ugu shubtay bay ahayd nolosheedaba ee halkana ka lahayd iyadoo qola xanaanaa la socota, aabbahay bay ku tiri nin baan doonaya.
WhatsApp.
Muhiimadda su-aasha aan adiga ku weydiinaya, gabadhan miyaa la qabaa mise waa la furay?
arooska habeen walba dhigaysato.
Gabadhan miyaa la qabaa mise waa la furay?
Maalin walba aroos bay dhigi jirtay, maalin walba aroos. Aroos aan jirin bay inankooga u dhigaysay.
Okay, hadda iminka muhiimadda markaa waxa weeyaan reerkan madigaan maandaabay gabadhan iyo reerkoodii baad arkaysaan, ninkan iyo reerkoodii baad arkaysaan, oo ilaa hooyadood ilaa aabahood ilaa walaashood ay waxay ka sameeyeen ilaa ninkuu yahay. Gabadhan horta ninkuuma qabayo, eedo taa qaado. Hadday xitaa ninku xumaadana reerkooda wanaagsan, reer isku wada raacay weeyaan, mana la rabo gabadhaada, runtan kuu sheegaya.
Aniga odayaa laga qabay, waxaan doonayaa aniga lixdaas Aniga 6 sannadood masaariiftoodii iyo biilkoodii iyo noloshoodii iyo waxoogii iyo xaq iyo xuquuq waxay lahayd layga qaado. Xaq iyo xuquuq anugu keligay baan ahay, i dhagayso.
Okay.
Habeer, may maqlaysaa habeer Manaale? Gabadhii way degtay kowdhe. Horta anigu wax weyn baa meeshan igala khaldan. Maamadan waa xaggeede. Markay kow hadlaysa waxay tiri, yacni ninkaasi reerkiisu wax xumaata aniga ima geystaan, wiilku waa wiil fiican, anigu saan bayaan. Gabadhaa xunay hadda meesha kasii degaysa inantaasaa reerka dhibtay. Haddana dee ninkii xumaan fara badan bay ka sheegaysaa. Maamadu waxay leedahay ninku gabadhii iyo waxbuu samayn jiray, waxbaa khaldan habeer. Gabadha ayadaa tan soo adeegsatay, maamadii maaha qofkan. Hadda sodohdu ma amayna sax ahayn, Amayna sax ahayn oo waxa lasoo habaysta tahay.
Inanteeda ninka de.
Habeer, waa iska fiiriya hadda baash ii kaadi, kaamaradii baa la furay.
Anoo walaalkeeda kula hadlaybe.
Aawo hooyey tu saaxib.
Waa tan hooy, way garab fadhida hooy, waa tahay garab fadhida.
Garabsaarta, garabsaarta. Wallahi waa run, raalli ahaada marka waaye, raalli ahaada.
Kula hadlaya.
Waxaan baan baarayay, raalli ahaada saaxib.
Hooyo meeda, hooyo meeda?
Hooy waa tan garab fadhida.
Okay, dhegeysta. Idinku haddaa familiga tihiin gabadha warniyo horta tag Wajaalo, adigu TikTok baa joogta walaalo, maxaa ka qaban kartaa hadda arrintan? Maxaa ka qabmay? Maxaa hadda rabtaa inaad ka qabatid arrintan? Waa
Oslo, way maqlaysaa? Iyagana waad dhegaysato, maamadu wax badan ba sheegtay. Kolay dadku dee way isdagaalan, way iscaayaan dee gabadh waxba xumaantu maanta ma taale. Muhiimadda anaga waxa keliya ta inaan anagana cindigayga lagu gudbin. Hadday gabadhaasi xaq leedahayna xaqayga aanu iska bixino, xaqayga diyaar la nahay. Eega dawala.
Haddii maanta laga qaldan yahayna dee waxa weeye ehel iyo mudabay leedahay.
Socda adiga tag Wajaale waaye.
Waa keligii, waa keligii, waa isaga.
Maya, bal su-aal baan weydiinayaa.
Dharkiisa, jilmihiisa.
Yaa kula socda in adeer? Yaa kula damaanad qaadaya? Ila waa keligaaye, yaa kula damaanad qaadaya?
Nawaalay, hadalka isii haba macaan.
Dadka dhan bay Waxa weeyaan damaanad horta iga dhegeyso walaal.
Nawaalay. Nawaalay.
Kol baa nafta lagaga soo qaaday ninkaadi.
Kawsare, yara muudgal bal. Kawsare, yara muudgal. Naalka arrintan maxmini sheegaa, arrintan waaba kasoo gudubtay. Arrintan halkaana lagu dhammaynayaa. Madigaano haddaa rabtaa inaad garbaxdaan, gabadhan hooyadeedna waa joogtaa, iyadiina waa joogtaa. Wiilkii keena iyo walaashii keena iyo dadkiisii keena, reerkiisii keena, halkaa ka soo saara.
Walaalkeedna wuu joogaa.
Haa.
Osilo, ma maqashaa? Meel ay ka fududaan kaa siinaya. Gabadhu hadda waxay tiri waxaan hayaa nabadoonka ah oo ninka caaqilka hooyada iyo aabbaha lambarkiisa haya. Hooyada iyo aabbaha lambarka ka qaadanana inaan caaqilka wacno, sidaasaan ku heli karnaa. Soo moogid waalidkeeda laftirkeeda. Marka halkaasaan ka wareegno, gabadhii halala hadlo, lambarkaa noogala soo qoro.
Lambarada iyadaa haysaba, lambarada waalidkood iyadaa haysaa.
Taan waan idiin warramo. Arrinta tolka hadday noqoto, hooyaduna way mahadsan tahay, dumaashidayna way mahadsan tahay. Arrinta tolka annagaa dusha iska saarayna, annagaa kaga soo hadlayna meelaha iyaga gaarkaa, annagaa inantaa waxeeda si tolnimaa oo reernimaa dusha iskaga
Sidaan anigu rabo.
Iminka hadduu aniga in adeerkay ruma ahaan lahaa, wallaahi intaa dhegtaa soo qabto ee labada dhegood ku dhufto ayaan candhuuf ku tufi lahaa, jeelka dhigi lahaa. Markaasaa dee la sheekaysan.
Reerkii kale hala keeno.
Raali noqdo. Ayaan gabadha igu qoran tahay ii soo qabta. Ayaan gabadha igu qoran tahay hoos joogta.
Inantuna waa inan, inanna waa la ilaaliyaa.
Ansiley ayaan tuneeyay tahay, marka waa kusoo qabanayna.
Walaalo, horta bal yayna dawakhinana, bal sugan la hadla Kawsare. Habar anaa u soo qabanay, sug bal.
Haba.
May maqashaa Kawsare? Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo in adeer.
Habo, inani waa inan.
Horta Lahaya, bal maqal, intaad khudbadda yar kala yara joojisaan inaad waxaad samaysaa.
inani madaxay noo saaran tahay.
Hadda siduu tag Wajaale uu hadlayay adaa ka saxsan. Sababtaad uga saxsantahan kuu sheegaya. Qof keliya oo iska socdoon cidna la hadlin horta waxma ballan qaadi karo markaan runta isku sheegno. Laakiin sidaad imika tiri reerkii waanu dib ugu noqonaynaa, waanu isku noqonaynaa, waan soo Ya.
Dee habar yar manaali maqla, ayaan ii soo qabta.
Ayaan maxay tahay?
Ayaan xilligan horta soo qorsay gabadha ayaan ugu qoran tahay aniga.
Ayaan maxay tahay? Ayaan maxay tahay? Ayaan maxay
Ayaan maxay tahay marka?
Ayaan maxay tahay? Hooyadaababa joogtee.
Marka horta ayaan ii soo qabta.
Yay tahay dee?
Haye, isugaa ku Soo kuma odhan.
Bal aniga deji waaye heeta.
Haye. Eega.
Joog, Saalax baan dejinaya.
Jaalow, inagayna soo deji.
Hodan baa tiri deji.
Keen keena reerka Intuu layfku furan yahaa kusoo wada noqono.
Ayaan soo qabo.
Wax soo qordha marka ayaana, bal wax soo qor. Waa run, Kawsar raac ma maqlaysa?
Maya, annaga Madigaan waxaan ka rabnaa, madigaan hal mid baa ka rabnaa: wiilkii ama reerkiisa noo keena.
Wajaalo.
Wabilaahi towfiiq. Kowsare, ii deg.
Waa Reerku way joogaano inantii.
Maya, waa Kowsar ii deg, Tog Wajaale adiguna ii deg. Waxa ii keentaan wiilkii ii keena, wiilkii aabihiisii dadkiisa ii keena.
In Allaha yuxibu alxaq, gartu waa sidaa.
Labadiina maanta dhan waxaa rabtaan 5 minutes oo khudbada dhii maanta dhan saan waay halkaani ka dhacday. Hadda ka hor baa waxaa dhacday qolaa mataqaanaayo waxa loo yimaaday yiraahda way shirays. Markaasa markay shiraano shiraano shiraano, arrintan mataqaanaayo nin baa laga dilay. Markaasuu qoladash waa la fadhiya, ninka maxaa loo dilay? Saanaa loo dilay, haa, saan ma u dhacdo? Haa, annaga waxaan arrintan waa ka heshiina, waa ka xaalmarinayna, haa. Markii laga xaalmariyo magtii wixii laga heshiiyo, magtii la kala qaadan rabo. Horta usi maxaa loo dilay? Horta usi Maxaas ku sameeyey? Waa mar walba markii la dhammeyn rabo. Hadda qoladan ma digaan wiilka usi gabadha Maxaas ka rabaa? Maxaas gabadha u sameeyey? Ciddii reerka aawi annagaa joog maanta dhan annaga intii la lagu celcelinaya inkaarina ku dhici weydi.
So oo mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Khayr laahina siiye. Maxaa soo cusboonaaday xaggii kale?
Naagta Reerkan inay inanta yar dhibaateeyaan, haddana iyagoon xabadna ka haynin gabadha yar miskiinta sharaftii karaamada leh ay caayaan oo ilaa walaaladii ilaa waxooda Fiidiyoyaanu ka haynaayo, iyadii caayaan beentood iyo balaayadooda iyagoon wan xabada tolaan ka haynin lagama yeelayo.
Ma waxbaa laguu soo diray?
Dee u yeedha dhan ninkii iyo reerkii, maxaa qaldan?
Waayahay habeer, ayaan maa waraysataan ayaan tidhi soo
Waan joogaa, waan joogaa.
Ayaan bal hadal, ayaan hadal.
Salaamu calaykum.
Bal waraysa.
Reer dhan oo isku raacay, macaa naagihii, macaa nimankii, macaa wixii gabadha.
Salaamaya.
Absolutely. In Allaha yuxibu alxaq, habar yar.
Horta may maqlaysaan? Malay maqlaa?
Halka family anigu reerka dhan ma sheegay, badiraar dhigaan oo dhan ma sheegay, waxaan sheegaya familiga inanka.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow. Ayaan korgeeya.
Waan may maqlaysaan? Waan joogaa. Ayaa waan joogtee.
Habeer isbaabiyo xoogaa manaalay.
Haye.
Ayaana ku soco, maxaa ahayd aba?
Asalaamu calaykum. Horta anu inanta yar baan eedana ahay, habaryarna oo ahay.
Wacalaykum salaam.
Waydi salaamaya dhammaantiin.
Haye.
In Horta in hadalka waxaan u kala qaadayaa, labaan u kala qaadayaa. Inantii yarayd ma wixii dhib ku dhacay oo maanta reerka inta halkan soo kareen ay leeyihiin fiidooyo sawiraan ka haynaa oonay keenaynin welibana oo ay welibana walaashii toonay meel kale ka imanin. Horta waxaan leeyahay haa oo kamarad xataa aydaan u furin oo aydaan waxba ku odhanin.
Ansel kaamirada furo.
Sug may sug walaal, horta aan dhameeye. Gabadha hadlaysa lahayd fiidooyan ka haya inaad waxaad ku tiraahdaan bay ahayd kamarada furo, fidooyadana keen. Intii midna may keenina, way iska degtay. Horta gabadhaa sharcigan la tiigsanaya Hargeysa haddii joogto maxkamadaana kasoo dacweynaya, halkan ku ridan oon iska waraysan doonaa. In waxa kalen usoo noqonaya inanta yar, inanta yar iyada shakhsiyadeeda baahi gaar u ah oy haysaa ma jirto. Ciyaalkoogii bay doonayaan madigaan inay reerintay u hayaan inay u biiliyaan. Idinma biilinayaan walaal, waa 20 jir bir ka adag oo tigidh $1,500 soo goostay oo Hargeysa ku baashaalaya. Carruurtaydii ii haya oo hooyada halkan aad ka waraysanaysaan eed leedihiin inantaada sidan maxaa sanu ku sameeyey. Nin iyo naagtiina darcolna maaha, nabadna maaha. Gabadh walbana ninkeyga waxna way u qarisaa, waxna reerkoogay u sheegtaa. Hadalla xataa aanay hooyadood u sheegin baad weydiinaysan ood lahayd noomaydaad sheegni lahayd iminka ii sheegtay. Naag walboo la guursaday waxna way qarisaa, waxna way sheegtaa. Hadalkana laba idinku kala qaadaya haddana inaade reerkaa madigaan inantii carruurtoodii uma haynayno. Annagu inanteedu waanu haysanaynaa, anaa annaga mas-uuliyaddeedii qaadnay, keligana iskama hadlayo, af reer baan ku hadlayaa, magac baan ku socdaa, ma fahanteen? Laakiin carruurtii madigaan inaadeer idiin hayn mayno, biilna idiin siin mayno, idinna biilin mayno. Islaanta halkanaad keenteena tiraadeen kamarada furo, inaad xaq ugumaydaan lahayn. Hooyadii iyo aabihii Maraykan bay joogaane. Islaan yaroo Hargeysa fadhida cadeedda ka hadhsanaysa dhirta inaad ku tiraadaan kamarada furo, idinkuna inaad ku tiraadaan may hayn. Marka hooyadii keena oo aabihii keena oo naagaha iyo reerkan inantan yar een 20 jir gaadhin u heshiiyow. Dee in adeer keena, carruurna idinkuma daran idiin hayno idiin biiline. Inanta iyadana baahi meesha may keenno, baahi hayso iyada gaar u ma jirto. Waxaan cunaan waaye ma, waxaan xidhaan waaye ma leh. Laakiin carruurtiinii $450 kira idinka xayiran tahay. Madigaanow haddaad leedihiin annakaa kafaalo qaadanaya, annakaa maxay aad leedihiin, $450 ma iska bixinaysaan oo kira ah? Ma iska bixinaysaan laydh? Manaal baan laydhkii bixisee inaadan anoo keligaya ka bixin kara oo edow ah, laakiin madigaan kama bixinaye.
Altos, haa, soo qabo.
Madigaanow keena, keena, keena carruurtiina xoolihiinii laydinku hayn lahaa. Naagtan yare sinada ka sheekaynaysa iyo fiidyada laga duubayna sharcigan marneed waxaan umalnay adduunyo soo aragoonay guursanin dhagaha ka raaxaysatee, waa nooca dhagaha ka raaxaystee. Waynu isku dambaynaa, lacagta kugu baxayseen kugu qabanayana anaa bixinayo, kafaalo qaadanaya. Hadalkan intaasaan kaga baxaya.
Okay.
Sig waa soo dhamaynaya walaal. Maamadana mar dambe meesha ma keenaysaane, wixii dhalay keena, sawirkiisina bartan kusoo ballaariya. Islaantii odaygana sawiradoodii keena. Waa idinkan islaantii dee xambaarsane, waa in laba dhinac arrinkiinu noqdo. Waana ka baxay hadalka.
Waad mahadsantay waaye.
Idhegayso, mid kalaan raacinaya. Inanta yar baan la hadlayaa, si wardaan la hadlayaa. Hooyadaa mar dambe halkaa ma soo korayso. Waan soo dhamaynaya walaal hadalka. Hooyada waa soo dhigaya. Hooyada halkaa mar dambe ma soo korayso oo lagama waraysanayo ilaa ay aabihii hooyadii imanayaan oo laga waraysanayo. Islaantaasi gurigeega fadhiyaysaa. In waxay noqotay maxaan ku dhahdaa reerka qof dambood halkaa kamarad furanayood walaalatihiin ma arki karo. Naya hadday adig kuu furnaanaysa, aday kuu furnaanaysaa. Reerkaana idinka wax idinka dhexeen, adigana annagaa ku dhalnay. Wixii dulmiyana anaa garabkaaga. Hadalkana waan ka baxaya.
Ala maahane, wiil waxaa jiray hadda aan soo qabtay oo LT waa deji.
Hay, isagaa baxay, isagaa dhacdhacaya.
Wiilkaas waa halka wiiloo yiri haddaan shubaya lacagteeda.
Sawirkiisa ku ballaariya meesha ninka sawirkiisa ku ballaariya ninka
Ha. Hadda ayaana istaji waaye, ha bururin habeer. Istaji, istaji.
Ayaana shaydaanka iska naar waa yahay. Intaaba waanu kaa qaadanay, mudka noo yara gal haddaba. Tinka ayaan si qurux badan baad u hadashay, xaq baad u leedahay, runtaad ka hadashay. Muudka gal, iyagaynu siinaynaa bal waxay hadallada tidhi waxay kaga jawaabaan dee. Meye inankii meye maxaa uga qorna horta habareer?
Salaamu calaykum.
War adigu kinga walaal shar iyo khayr batoona ma lihide, mana hadlaysida maxaad?
TD Mana hadlaysidee maxaad ahayd brother? Qolkiina waad kusoo dhumaatay caawa.
Bal kingan
Hadal bal horta kinga sii ha.
Horta ma isdhegeysa.
Hadal bal.
Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii ilmaha u dana umusha u dana ma ogtid.
Haye.
Anigu inanta inanka qaban maadeer baan nahay. Inantu waa ooridayadii, inaan ceebayno ma doonayno, hablaha iyagay noola mid tahay, waa cadarad. Waxaan doonaynaa meeqaamkii gabadh la siin lahaa ee sarreeyey inaan siino walaal kowdhe.
Haye.
Walaashayna niyo waxaan kula talinayaa, goobtani maaha goob maxaan kuu dhahdaa dee arrin lagu geli karo, waa social media. Qofka bini'aadanka ah Siduu u geeriyooday, sidii wax u geeriyoodo, sidii qofka bini'aadamkii u geeriyoodo wax u geeriyoodo lamida waxaa jirta sharafta, waana shayga qofka ka hadha.
Waa sax.
Waxaan walaashay ku leeyahay, walaal, ehelkaaga sharaftiisa u tulo, kaaga sharaftaada u tulo, maxaan ku dhaha ka ubadkaaga u tulo.
War walaal gabadha Waanadeeda iska daayo. Arrintan maxaad ka qaadanaysaan laydin hor dhigay?
Walaal, waxaan ka qaadanaynaa in
Gabadha way soo dacwoto, sharafteeda way leedahay.
Walaal, waxaan ka qaadanaynaa gabadhaasi inaan hiil iyo hooba la garab taaganahay, weliba annagoo iyada dhankeeda ah, sidii inantayada aan ka yeeli lahaana aan ka yeeli lahaa.
Marka nacam, waxaad leedahay miyaad ku wada socotaan? Ma reerkii af reer baad ku hadlaysaan? Ma waxaad leedihin annaga arrintaas soo dhammaynayna? Ma wakti baad qabanaysaan oo gabadhi baa laydin dejiyaa? Ma lacagtii baad hadda inantii inta 300 u shubtaan baad odhanaysaa annagaa la degaynoo soo dhammaynayna? Bal inaadan wax keena.
Saddex boqol maahan habeer, gabadhu korontadeedii iyo jaarkii waa kun doolar weeyaan.
Waa kun, waa kun, waa kun wey, kun wey, waa kun.
Habar
Islaantii dhalay
Haa.
Muud ma yara kala galaa, muud ma yara kala galaa.
Habar haye Wixii aanu yaro wanaag kiradeedii iyo waxeedii hadda intaad siisaan oo tirahdaan nawa kaa biilkaaga bishan iyo kiradii iyo waxaas annagana kusoo dhamayn, lambarkaagana noo soo dir, annagaa soo dhamaysana miyaad leedihiin? Laakiin mise hadal unbaad wadaan inaadeer?
Walaal, horta hadal maxaan ku dhahdaayey, haddaan maanta dhan hadalla hadalaalkiisa buu ku soo noqonaya. Muhiimadda ugu weyn doonaynaa waa inuu dee reerkii inoo dhisnaado ama inantii xaq iyo xuquuq hesho, soo maaha?
Intaas.
Ma maanta dhan haddii halkan ka hadasho ma waxbay
Guri maba dhisnay, gurigii wuu kala tegay, carruurtana laydinka rabaa biilkoodii, xaquuqdoodii.
Xaq bay walaal nagu leeyihiin.
Iyo gurigay ku jiraan iyo guriga
Habeer, waxaan madigaankanna meherkiina ha ilaawina.
Habar haye, wixii miyaynu hagaajinaa mise waan sii walnaa?
Haye waaye habeer.
Haye.
Walaal, xaq iyo xuquuq bay gabadha nagu leedahay.
Inankii kala
Sidii gabadh laga yeeli lahaana waan ka yeelanaa walaal. Kowdhe, caaqilku aabbay laba walaalaa kala dhaleen. Imikaan garaacaya lambarkayga markaan leifka ka dega, imikaan garaacaya Maxamuud Maxamed Baxar, kowdhe.
Ninka maxaad u wici weydeen? Ninka maxaad u wici weydeen iyo reerkooda aad u wici weydeen, aad ula hadli weydeen, aad warcad noogu keeni weydeen?
Walaal, i dhegeyso. Mid baa meesha taalla walaalo. Arrintu ma sidii markii hore mise inantaa waxaan diyaar u nahay inaan xaal marino, maxaan ku dhahay, inay leefta ka degto, inay lambaradeeda qorato, inay nala soo hadasho. Jir looma uunsiye.
Waa si wanaagsan. Hadda xitaa ma biilkeeda iyo ma sii bixinaysaan oo iyo gurigeeda kiradeeda ila markaas de aaminayna anta raacinaynaye, ma kala degaysaan gabadha halka?
Dee waayo walaal, annagaa ballan qaadana inaan kula degano biilkeeda Maanta iyo beri
Diraa hadda wey. Haddaa la soo diro manaalay tiri saaranay ha u diraa gabadha lacagta marka.
Eeg inaad dhamanay, laakiin waxaa la rabaa dad mas-uula oo yidhaahdo haddana waa anigaas kiradeedii iyo waxeedii u dirnay, ilaahu ha yaraata ha ban, lambarkeedana annagaa qaadanayna, annagana soo dhammaynayna oo de laakiin afun annagaa kaxaysanayna oon hadhow toolana gabadhaasi soo noqotaanaan rabaan.
Bal ayaan walaal muudkeeda gal manaale haba waxaan ku
Gabadhani dhibaatooyin fara badan bay sheeganaysaa in
Waa laga xaal marinaya.
Dhibaatooyin fara badan bay sheeganaysaa, dil bay sheeganaysaa, wax walbay sheeganaysaa. Waan ogahayo waxa lagu xallin karaa in hoos ba lagu xallin karaa, taasoo dee social media reero inta soo wada koraan laguma xallin karo, laakiin waxaanu idinku raacino hadda macquula xitaa nooma sheegaysaan. Laba wiil oo hadda TikTok joogo hadda hadlayun baan aragnaa.
Walaal, annagaa idin
Habeer, aniguna waxaynan ku darsado. Waraa, ma maqlaysaa Kinkhanow?
Haa walaal, wax maqlayaa.
Horta inaa yarow gabadha iska badaaba in mataqaanaa xaalmarinteedii $500 oo xataa waxaa jirta waaguu ninkan soo baxay ee kusoo tahriibisay oo ayadoo ay soo shaqaysatay shanteedii boqol xataa inaad isku soo dartaan baan igala rabaa. Intiina hadda meesha hoos jooga lacag $1000 baad gabadha hadda kula degaysaan. 1000-kaa doolar markay tiraa waan helay baan hoos nii geenaynaa, arrimaheeda kale markaas xaliya. Waa haddaad dadtiin oo aad gobtiin, haddaad guntiin.
Habeer, kun doolar Waxooda kale gadaal bay ku teeneen, xitaa 500 kala digan deedna inan hawsheeda ha dhamayn, mas-uuliyaddeedana ha qaataan.
Walaal, salaam calaykum.
Habeer, adu waabad u naxariisanaysaa magaca Ilaahay, laakiin waa caadi, waa diyaar. Haye.
Dhameen waxaan isleeyahay habar waxaan isleeyahay hoos hadday ku dhameen waayaan oy gabadhaa deedna kiradeeda waxeeda, laakiin habar maxaa qaldantay?
Horta
Wixii wax macquula la rabaa biniaadamka.
Waxa qaldan habar yar, hadda amad hal daqiiqa
Islaaxa bayna naas baynu dhex dhigaynaa inagu.
Maya, anuu habeer waxaan ka magayaa shantii boqoloo ma xasuustaa waagii ay soo tahriibaysay, balaas korontadii shalay annagu aan dhiibnay.
Iska bilaabay.
Iyo waxi waad xasuusataa xalay ayadoo gabadha guri mugdi ah ku jirtaad adugu xilligaad diraysa waad xasuusataa. Marka dadkan hadday wax dad wax dhiiban yihiin, 6 sanana waxba maysin. Hooyadu si ay hadda u hadlaysa waa arkaysa, hooyo gobaabay ahayd, way u ceeb qarinaysaa iyadoo ka cararaysa. Yacni sodoh baan ahay bay dhahaysa. Anu waama shakiyaba, gabar yar oo luuqa laga soo sirsirayoo mataqaanaa ii hadal la yiri baan isir waadii arkaysa inaan yiri kaamirada aan soo ogaado. Marka niow dad goba baad hesheene, haddaad guntiinna dee gunnimadiina caddeeya, haddaad dad wax muuqdatiinna gabadhaas dumaashadiina hadda halkaas ku xaalmariyo kun.